Xildhibaan Xasan Farambi maanta cimaamadiisa lama haysan karo. Waa xildhibaanka keliya ee nin hadduu arka sanka ka jebiyo gabdhahana ka carara, laandheeraysanaa, ruuxu laandheeraysanaa. Cimaamadda ha la saaro xildhibaan Farambi. Laandheere, laandheere. Maanta baarlamaanka Soomaaliya maxaa ka dhacay? Kabaha la isku siibtay, kala qabtaa ka dhacday.
Hay-adda ugu sarreysay ee sharci dejinta in loo diido dad deegaan doorashadooda aadaya garoon laga soo celiyo, xildhibaano qaarkood berri oyn doona aan ogahay ama aan deegaan doorashaba lahayn, sida xildhibaanadeenoo kale hadda hadlaysa, xildhibaan magaceeda muxuu ahaa, waan soo istaajinayaa, ma garatay? Xildhibaan aan deegaan doorasho lahayn oo deegaan doorasho u aada aan lahayn oo dad uu matala aan ahayn oo barakaco meeshan ku ah oo asaga meel uu tagaa jirin, aniga dadkayga aniga dadkayga.
Buudkuu la dul maray. Waa caan caan dhalay. Waa xildhibaan Xasan Farambi, waa xildhibaanka ugu dhibka badan Soomaaliya, waa xildhibaankii askariga diblaha asan ka jebiyey hadda ka hor. Xildhibaankan waxaa laga soo doortaa Jubbaland. Wuxuu u doodayey xuquuqdii iyo xaqii shacabka Jubbaland ee loo doortay, ay soo doorteen. Saad la socotaan, cunaqabateen baa Jubbaland saaran, diyaaradaha ma aadaan, shacabka gawaari bay qaataan. Xuquuqdii shacabka isagoo u doodayay oo xitaa baarlamaankii ka soo jeeday, xildhibaanadii ka soo jeeday Jubbaland markay elaboor ka dhoofayeen adeecadde la qashqashaadayo oo loo diidayo, waa xildhibaanadan Somaliland ka soo jeeda. Lagama soo doorto Somaliland, laakiin asal ahaan bay ka soo jeedaan, meesha iska joogaan uun. Waa ku buux, tirada ku buux baa la yidhaahdaa. Dhanka Xasana u janjeeraan. Marka kuwaan hawl aan howshoodii hayn bay galeen. Bal maxaa Jubbaland ka galay? Nin dadkiisi u doodayay maxaa ka galay? Buudku la dul maray. Iyaguna maxay ku jawaabeen sidaan?
Dhaqdhaqdhaqda kala soo istaagay. Somaliland waxay ku suntan tahay. Anaa hadda labada dhagood furo, adiga aniga farqiga inoo dhexeeya kuu sheegaya. Anigu waxaan ku suntanahay midnimada, dowladnimadada. Adigu aad shalay toola aad caanaha iyo lagu siinayay muuska ayaan anigu keenay. Xasanow, aan labada dhagood kugu celiyo, Somaliland la'aanteed Soomaaliya midnima ka jiri mayso.
Xildhibaanadan Somaliland ka soo jeeda iyo kuwa Jubbaland ka soo jeeda waxay isku qabsadaan idiin sheegayaa. Kuwaan Somaliland ka soo jeeda dhanka Xasan bay u janjeeraan, kuwaana Xasan bay ka soo horjeedaan oo dadkoodiibaa cunaqabateyn saaran. Axmed Madoobe iyo siyaasiyiinta waan fahnay, shacabkii diyaaradii ma raaci karaan, waa ay lugeeyaan. Xaq buuna u leeyahay xildhibaan kasta inuu shacabkiisa u doodo. Kuwaan arrinta maxaa soo dhexgeliyay marka? Niikadu maxay tahay? Waxaa la yidhi hadda ka hor nin iyo naagtiisa baa ayagoo meel isbaaraha maraya gaarigii lagala soo degay. Naagtiibaa marka ninkii lagu hor kufsaday. Kufsiga intuu socday baa waxaa la yidhi naagtii baa hawshii baa la macaanaatay, markaasay niika ku dartay. Ninkii qabaa wuxuu yidhi, naa hoogto kufsiga garanaya, niikaduna maxay tahay? Hadda kuwaan Xasan baa Ilaahay daba dhigay, Xasan bay hoos fadhiyaan. Haddii Hargeysa ma tegi karaan oo Burco ma tegi karaan oo weligood ceel uma qodan Somaliland oo galaas biya uma shubin oo waxba ma siiyaan, oo hadday tagaan iyagaa la xirayaa. Maxay ka rabaan marka xildhibaan shacabkiisa u doodaya? Waa ay soo carareen. Maxaa dhacay marka? Daawo.
Fadhiista, fadhiista, fadhiista. Xildhibaanada kalen ha fadhiisteen, fadhiista xildhibaanada.
Xildhibaan Xasan Farambi maanta cimaamadiisa lama haysan karo. Waa xildhibaanka keliya ee nin hadduu arka sanka ka jebiyo gabdhahana ka carara, laandheeraysanaa, ruuxu laandheeraysanaa. Cimaamadda ha la saaro xildhibaan Farambi. Laandheere, laandheere.